الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay xajkii iyo axkaamtiisii, siiba timaha inuu xiirto qofku amaba uu gaabiyo markaa xajka ama cumrada uu ka taxallulayo. Wa canhu, raawigaa hore Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rajulu, nin baa linabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ku yihi: zurtu, waxaan booqday oo aan markaa tegey Misr xaraamkii oo dawaafu ziyaari baan sameeyey qabla an armiya, intaana buurtii tuuranin. Qaala wuxu uhi: laa xaraja, dhibi kuma sugnaa. Qaala wuxuu ihi: xalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowracin. Qaala wuxu uhi: laa xaraja, dhibi kuma sugna. Qaala wuxu uhi: dabaxtu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuuran. Qaala wuxu uhi: laa xaraja, wax dhibahi kuma sugna. Wa fii riwaayati: waqafa nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu istaagay fii xajati lwadaaci biminan ayuu linaasi isu taagay, yasaluunahu, xaalay weydiinayaan. Fa jaءa rajulu, nin baa u yimi oo faqaala wuxu uhi: lam ashcur, maan ogaanin rasuul Allah oo faxalaqtu, waan xirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowracin. Qaala faqaala wuxu uhi: idbax, gowrac, walaa xaraj, dhibi ma jirto. Fa jaءa aakharu, mid kale a yimi oo faqaala wuxu uhi: lam ashcur, maan dareemin anigoo fa naxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuuranin. Qaala wuxu irmi, tuura, walaa xaraja, dhibi ma jirtee. Famaa su'ila, lama weydiinin yowmaydin maalinta can shayin wax qudima la horumariyey walaa ukhira, wax la dib mariyey mid toona, ilaa qaala waxa uu markaa yihi: ifcal walaa xaraj, samee, dhibi kuma sugne. Rawahu lkhamsa, xadiidka shandii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani waxa uu inoo tilmaamayaa acmaasha la qabto maalinta 10aad inaanay wax tartiibahoo ay kala leeyihiin aanay jirin, oo markaa buurta Jamratulcaqabeed toddoba dhagax lagu tuuranayo, hadigaa la gowracayo, xiirashaha timaha la xiiranayo iyo dawaafka dawaaful ifaadaha la yidhaha, waa afartaa camale oo weliba dabxiga mooyo saddexda kale dee taxallulkiiba la xidhiidha, dabxigu isagu lama xidhiidho, wax tartiibi ma waajibayso. Laakiin tartiibtu waa sunna bay yidhaahdaanoo radx ayaa radxi markaa ayaa loo isticmaalaayo ay ku wanaagsanyihin. Markaa ra'du waa ramyiga, daalkuna waa dabxiga, xaaduna waa xalqiga ayay noqonayaa, si aynay u kala horeeyaan. Dawaafkuna markaa uu ka sii dambeeyo ayaa wanaagsan. Sidaasaana markaa jumhuurtu waxa weeye salafan wa khalafan ay qabaan. Qofkii tartiibin waayana wax lagu leeyahay ma jiro. Imaam Maalik, Abu Xaniifa ayaa waxay leeyahay tartiibta hadduu ka tago waxa weeye dhiig baa lagu yeelanaya ama neef inuu qalo. Laa xaraja. Markaa waxay leeyihiin qofkii dee jahli markaa ku dhacay dembi ma haysa, laakiin fidyadii ayaa lagu yeelanaya. Qaala rajulu, nin baa linabiyi sala allah alay slam wuxuu ku uhi: zurtu, ee dawaafkan ayaa dawaafu ziyaare iyo dawaafu rifaada iyo dawaaf rugniya baa la dhihi. Zurtu macnaha waxay leeyihiin tuftu bilbeyti, ayaan dawaafay, qabla an armiya, intaanan tuuranin buurtii Jamratulcaqaba toddobadii intaanan ku tuuran ayaan dhaadhacay, oo intuu buurtiiba iska dhaafay markuu mabiidkii Musdalifa sameeyey buu toos u dhaadhacay, markaasuu dawaafay. Qaala wuxu uhi: laa xaraja, dhibi kuma jirta buu nebigu yihi. Qaala wuxu uhi haddana: xalaqtu qabla an adbaxa, haddana waan xiirtay anigoon gowracin neefkii ayaan haddana xiirtay. Qaala wuxu uhi: laa xaraja, dhibi kuma sugna. Qaala wuxu uhi: dabaxtu qabla an armiya, intaanan duran ayaan gowracay. Qaala wuxu uhi: laa xaraja, wax dhibahi kuma sugna. Ama riwaaya bacda zawaal ba ayaan tuurtayba oo wuxuu yidhi markaa wax dhibi kuma sugna. Wa fii riwaayatin, xadiid kale: waqafa rasuul lahi sala alla alay slm fii xajati lwadaac biminan ayuu linaasi dadka isu taagay, yasaluunahu, ayagoo weydiinaya, inay dadku wax weydiiyaan buu Mino isu taagay. Fa jaa rajulu, nin baa u yimi oo fa qaala wuxuu yidhi: lam ashcur. Lam ashcur laba macno ayay culimmadu ku macneeyeenoo midii lam ashcur, maan garanin, yacni siday u kala horeeyaan, ay maa caraftu taqdiima bacdi almanaasiki wa taakhiiriha, in badh la horraysiinaya, badha la dambaysiinaya ama tartiibay kala leeyihiin, waxa weeye maan garanin.
Markaa wuxuu noqonayaa qof jaahil ka ah arrintaa, ama lam ashcur, yacnii mabaan dareemin, oo waxa weeye dee ashqaashan iyo hawshan iyo socodkan iyo lugtan awgeed ayaanan markaa wixii aan samaynayay iyo si aan u kala horraysiinayey dareenba markaas umaan yeelanin. Markaa taana wuxuu noqonayaa mukhdi buu noqonayaa, qof gafay ayuu noqonayaa. Markaa lam ashcur, maan dareemin ama maan ogaaninoo, faxalaqtu, waxaan xiiray qabla an adbaxa, intaanan hadyigii gowracin. Faqaala wuxu uhi: idbax, imikaba gowrac, walaa xaraja, dhibi kuma sugnaa. Fa jaa aakharu, mid kalaa yimo, faqaala wuxu: lam ashcur, yacni maan dareemin, fanaxartu, waxaan qalay qabla an armiya, intaanan buurtii tuuranin. Qaala wuxu uhi: irmi, hadda tuuro, walaa xaraja, dhibi kuma sugnaa. Famaa su'ila, lama weydiinin yowmaydin maanta can shayin wax qudima la hormariyey walaa ukhira, wax la dibdhigay toona, ilaa qaala ifcal walaa xaraj, samee buu lahaa, wax dhibi kuma sugneen. Khudbatu yowmi naxri, maalintaa yowma naxrigee 10aad waxa weeye khudbadeeda. Can Raafic binu Camar Almusaniy, ninkaa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: ra'aytu rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ayaan markaa arkay yakhdubu nnaasa biminan, isagoo ugu khudbo akhriyaya, xiina irtafaca duxaa, markii barqadii ay cadceedu waxa weeye kor noq, xiina irtafaca duxaa calaa baqlatin, isagoo ku sugan shahbaa'a oo madowbacdo, markaa madow iyo caddaan uu isugu jira midabkeedu. Wa Caliyu radia allahu canhu, Calina yucabiru canhu, uu markaa ka cabirayo, uu ka gaadhsiinayo. Wannaasu xaal dadkuna bayna qaa'imin qaacidin, mid taagan iyo mid fadhiya ayay isugu jireen. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walafdu lah, wanasaa-iyuna Sunan Alkubraa wuu ku warinaya. Qaala Albaniyu saxiixun, Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxa uu markaa inoo tilmaamayaa khudbo ka mida markaa khudbooyinkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waana khudbadii saddexaad. Dee maalintay 7 Dilxija ahayd khudbad baa jirtay, maalintii Carafana markaa khudbad baa jirtay. Khudbaddan markaas waxa weeye yooma naxriga, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyabaa qabo xadiiddaa tilmaamaysa ayaa markaa dee ay ku daliishanayaan. Waana khudbaddii markaa saddexaad yooma naxrigu. Qolada kale markaa Maalikiyada iyo waxay qabaan iyagu in yooma naxriga maalintiisa labaad ee yacni la yidhaahdo yoomulqariga in la khudbada akhrinayo, oo khudbaddu markaas waxa weeye maalintaasu markaa waxa weeye la akhrinayo. Waana markaa dee dadka in kolba xaaladii ay marayaan qofkaa markaa mas-uulkee guud ama ciddaa u xil saarani inuu markaa dadka u khudba akhriyo weeye. Ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam ayarka yakhdubu naasa, dadka isagoo khudba akhriyaya, biminan xiina irtafaca duxaa, markii markaa barqadu ay waxa weeye ay kor noqotay ayaa arkay isagoo khudbad akhriyaya, calaa baqlatina saaran shahbaa. Waxa weeye shahbaada waxaa la yidhaahdaa midabkeedu caddaan iyo madow isugu jiro. Wa Caliyuna yucabiru canhu, Calina wuu ka gaadhsiinaya, oo dee inay mikrofon ma jirine, dadkuna dad 130,000 bay haayeen saxaabada Nebiga sal ly slam la soo xajiday, oo dee mu wada gaadhsiin karaynin. Wannaasu dadkuna bayna qaa'imin waqaacidin, mid taagan iyo mid fadhiya ayay markaas ahaayeen. Can Ibni Cabbaasi waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, khataba annaasa yowma anaxri, wuxuu u khudbad akhriyey dadka maalintaa 10aad. Faqaala wuxuuhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ayu yowmin haadaa, waar yoomkani waa kee? Qaaluu waxaa yowmun xaraam, waa maalin xurmo leh. Qaala wuxu uhi: fa ayu beledin haadaa, beledkan aan joognaana waa kee? Qaaluu waxa uhi: beledun xaraam, waa beled xaraama. Fa ayu shahrin haadaa, bishani waa tee? Qaaluu waxa uhi: shahrun xaraam, waa bil xurmo leh. Qaala wuxu uhi: fa ina dimaa'akum, haddaba dhiigagiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, markaa cirdigiina iyo sharafdiina iyo dhegtiinnu, calaykum korkiina xaraamun, xaaraam ayay idinka tahay, ka xurmati yowmikum, maalinta sida idin xaaraan haadaa kan idinka tahay, wa fii beladikum haadaa, beledkiinan xaaraan idinka tahay, fii shahrikum haadaa, bishiinana ay xaaraan idinka tahay. Fa acaadahaa miraaran, marar buu ku celceliyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday. Faqaala wuxuu uhi: allahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Allahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi radia allahu canhu: fawaladii nafsii biyadihi Ayaan ku dhaartay, innahaa la wasiyatu ilaa ummatihi, waa wasiyadiisii iyo dardaarankiisii waxa weeye ummaddiisa uu u dardaarmayey. Falyuballiq ishaahidu lghaa'iba, ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Laa tarjicuu bacdii, dabaday ha u noqonina kufaaran, yacni laa tarjicu ha noqonina bacdii kufaaran xaalatin kufaar, ama laa tarjicu laa tasiru bacdii kufaaran ha noqonina, yadribu uu garaaco bacdukum barhkii riqaaba bacd, barhka kale qoora uu ka garaaco. Rawahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigala Muslim can Abi Bakra watirmidi wa Axmed ayaguna waa warinayaan. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi can ibni Cumar, waqafa nabiyu sal ly slm yowma naxri, wuxuu istaagay bayna aljamaraati fi lxajati alatii xaja uu soo xajiyey bihadaka, wa qaala wuxuu yihi: hada yowmu alxaji alakbar, maalintii xajkii weynayd weeye. Fadafiqa nabiyu sal la alay sl yaquulu, inuu yidhaahduu gudagalay: allaahumma yaa allow ishhad, markhaati ka ahow. Wawadaca annaasa, dadkiina waa sagootee. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaluu waxa hadihi xajat lwadaac, tani waa xajatulwadaaci, xajkii sagootinta ayay yidhaahdeen. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam khataba annaasa yowma naxri, maalintaa 10aad ee xajkiisa xajatulwadaac ayuu khudbadu akhriyay. Faqaala wuxu uhi: ayuha naasu, dadow, ayu yowmin haadaa, maalintani waa maalintee? Bal maalintanaynu joognay iga warrama. Qaaluu waxa le: yowmun xaraam, waa maalin xurmo iyo weynayn lahoo dee waa maalintaa ciidda ee bishaa xurmadeeda Dilxija 10keedii. Qaala wuxuu odhanay: fa ayu beledin haadaa, beledkanaan joognaana waa kee, ii sheega. Qaaluu waxaan beledun xaraam, isna waa beled xaraam ahoo dee waxa weeye waa xaramkii Ilaahay weeye. Qaala wuxu uhi: fa ayu shahrin haadaa, oo bishanna ayana waa tee? Qaaluu waxaan shahrun xaraam, ayana waa bil xurmaloo dee waa Dilxijo iyaduna. Qaala wuxuu yidhi haddaba: fa ina dimaa'akum, dhiigagiinna inaad daadisaan oo xaqdarro ku daadisaan, wa amwaalakum, xoolihiinna xaqdarro inaad ku kala qaadataan, wa acraadakum, cirdiyadiinna iyo sharafdiinna iyo dhegtiinna markaa meelana kaga dhacdaan, calaykum korkiina xaraamun, xaaraan bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haadaa, maalinta say xaaraanta idinka tahay, ilaa maalintii waa maalin xurmalo inay xaaraan tahay bay garanayaan, ayay maalmaha kalena xaaraan idinka tahay. Fii beladikum haadaa, beledkiina si ay xaaraan idinka tahay ayay bilaada kale adduunka ku taalla dhexdeena xaaraan idinka tahay. Fii shahrikum haadaa, bishiina si ay xaaraan idinka tahay bilaha kale 11ka bilood ee kalena xaaraan idinka tahay. Yacni waa khudbadii iyo dardaarankii ugu dambeeyey nebigu sala allahu alay slm ummadiisa uu siiyey. Fa acaadahaa miraaran, marar buu ku celiyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday. Faqala wuxu uhi: allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, Ilaahay ma gaadhsiiye. Bimacnaa allahuma hal ballaqtu, allahuma yalo hal ballaqtu, qad ballaqtu bay ka dhigantay, Ilaahayo waan gaadhsiiyey. Se hal ataa cala alinsaani, saasoo kale ayay hal bimacnaa qad u tahay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi: fawaladii nafsii biyadihi inahaa la wasiyatu ilaa ummatihi, waa wasiyadiisii iyo dardaarankiisii waxa weeye ummaddiisa u dardaarmayo khudbadaasi noqoto. Dee wax yar baabu sii noolaa, ilaa 3 bilood ayaabuu sii noolaa baa la dhihay intaa dabadeed. Falyuballiq, ha gaadhsiiya buu nabigu yihi, ashaahidu ka jooga alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo, fa ruba muballaqin awcaa min saamic, waxaa la arkaa mid la gaadhsiiyey inuu markaa uga fahan iyo weelayn bato mid markaa maqlay. Laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, aniga dabaday ha noqonina, kufaaran xaalatiin, ama laa tarjicuu laa tasiruu bacdii kufaaran, gaala ha noqonin. Oo markaa waxa weeye dee haddii aa xalaashataan oo waxaa laydiin diiday aa xalaashataan, way idinku gaaloobaysaan. Ama kufaaran markaa waxaa looga jeedaa kuwa Ilaahay nicmadiisa iyo sharcigiisa waxa weeye dee ka gaalooba oo waxa weeye adduunyo markaa ku dagaalama oo markaa baadiyooba. Kufaartaasoo yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkoodba barhka kale waxa weeye qoorta uu ka garaaco oo islaynaya ha noqonina buuhi. Waana taa maanta dee aan dheg loo dhigaynine ilaa maalintii markaas Ilaahay umayba markaas Soomaali waxa weeye ay isgaraacaysay, markaa waxa weeye qoorta iska gurayso, dadka kaba yaraateena way isdabar jaraysaa, siduu markaas taanti cadaba alla unaxariistay yidhi. Xadiidkaa kale, waqafa nabiyu sala alla alay slam yowma naxri, maalintaa 10aad, bayna aljamaraati ayuu istaagay, fi lxajati alatii xaja, xajadii uu soo xajiyey, bihaadaa, khudbadaas ayuu isla taagay. Wa qaala wuxuuna yidhi: hada yowmu alxaji alakbari, xajkii weynaa waxa weeye maalintiisii weeye.
Yani maalinta yar xajka yara waa Carafo ama waa cumrada oo maalinta cumrada oo kale. Fadafiqa nabiyu sala la alay slm wuxuu gudagalay yaquulu yihi: "Allahuma ashhad, Ilaahay oo markhaati ka ahow." Wawadaca annaasa, dadkiina waa sagootee. Faqaaluu waxay: "Haadihi xajat lwadaac", waa xajkii sagootinka bay yidhahdeen. Can Abi Bakrata waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiya sala la alay slam khataba fii xajatihi, xajkiisa wuu khudbeeyey. Faqaala wuxu uhi: ina zamaana, waktigii, qad istadaara, waa wareegay, oo wuxuu u soo wareegay kaayatii qaabkiisii yowma khalaqa samaawaati walardi, samaawaad iyo dhul, samawaadka cirarka iyo dhulka uu abuuray sidiisii ayuu soo wareegay. Asanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mida. Halaaatun mutawaaliyaatun, saddex way xidhiidhaan: Dulqacda bisha la yidhaahdo, wa Dulxija waalmuxaram, wa Rajabu Mudar, iyo bisha Rajab ee reer Mudar, alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, ee Jumaada iyo Shacbaan u dhaxaysa. Rawaahu halaata, xadiidkii saddexdii baa warisay, Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud, walafdu lahu, lafdigana waxaa leh markaas Abu Daawuud ayaa leh. Xadiidka Abi Bakra wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam khadaba fii xajatihi, xajkiisa xajatulwadaac waa khudbo akhriyey. Faqaala wuxu uhi: ina zamaana, waktigii, qad istadaara, waa soo wareegay, oo wuxuu ku fadhiistay markaa kaayatii qaabkiisii yowma khalaqa allahu samaawaati walard, maalintii Ilaahay samaawaad iyo dhul abuuray siduu ahaa ayuu ku soo wareegay oo uu hadda waafaqsan yahay. Macnahana taa dhowr macno ayay markaas culimmadu ay ku macneeyeenoo nimankan mushrikiinta ahaa ayaa waxay samayn jireen wax la yidhaahdo inama nasiir la yidhaahdo, oo waxa weeye ayagoo jaahiliin ah oo ahlujahli markaa ah ayay haddana bilaha xurmada leh ay ilaalin jireen. Dabeetana iyagoo dagaalamaya hadday bil xurmali u soo gasho, waxay odhan jireen: "Waynu amaahanaynaayo bishan intaynu xurmada ka qaadno." Oo masala Dilxijo oo kale hadduu dagaalku la soo galo, waxay odhan jireen: "Bishan intaynu xurmada ka qaadno amaynu Muxaram ayaynu bil xurmala ka dhigaynaa, tan dagaalka inoo wada," bay odhan jireen. Markaasaa Ilaahay la inama anasii'u ziyaadatu fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama wa yuxarimuunahu caama. Intaynu Dilxija Muxaram xurmada ka qaadan safar ay geynayeen, ama yani safar ama Muxaram tii ay doonaan ama macnatu kale ayay geynayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi nasii'a iyo dibdhigaasi waa kororsi kufrigii la kororsanayo, qaar ayaa markaas lagu luminayaa oo sanadna way xalaashanayaan, sanadna way xaaraantinimaysanayaan. Dabeetana sidaasay markaa bilihii xurmada lahaa u khalkhaleen. Sanadkaa Nebigu sala la alay sl soo xajiyey Dilxija markaa halkeedii ayay soo fadhiisatay. Amaba waxaa laga wadaa tafsiir kalaa jiro, waxa weeye koror bay sameeyeenoo 12 bilood iyo 15 cisho ayay sanadkii ka dhigeen. Markaasaa dee wareeg fara badani iyo khalkhal badani bilihii xurmada lahaa ku dhacay. Xajaj hore ayaa markaa waxaa la yidhaha kii Abubakar oo kale Dulqacdo ayuu ku dhacay, ayaguna qaar kalena xilliyo kale ayay ku dhacayeen, laakiin sanadkaa Nebigu sala la alay soo xajiyey Dilxijo ayuu xajku ku dhacay. Markaa ina zamaana qad istadaara, waa wareegay, kayatii qaabkiisii u ahaa yowma khalaqa samaawaati walarda ayuu soo wareegay, kusoo fadhiistay. Asanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood, dee bishiina markaa waa 29 ama 30. Minhaa arbacatun xurm, 4 bilood oo xurmale ayaa ka mida. Halaathun mutawaaliyaatu, saddex way xidhiidhaan. Dulqacda waa bisha 11aad, wa Dulxija waa bisha 12aad, waalmuxaram waa bisha koowaad, wa Rajabu Mudar iyo bisha Rajab Mudar ee markaa hadda aynu ku jiray bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan waxa weeye u dhaxaysa. Halaaatun sardun wa waaxidun fard, yacni saddexna way xidhiidhaan, midna waa gaaro, waa Rajab Mudar ayaa gaar. Mudarna waxaa markaa loogu tiirinayaa oo loogu idaafaynayaa aad bay u weynayn jireenoo si aanay markaa bilaha kale qolada reer Mudarna u weyneyn ayay bishaa Rajab markaa u weyneynayeenoo saa daraaddeed baa markaa waxa weeye Rajab Mudar loo yidhi. Dawaaf rifaadati waa dawaafka dawaaf rifaadaha la yidhahdo, waa dawaafka dawaaf rugniga ee waxa weeye maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya la sameeye rugniga xajka u ah. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: uma liyaqduu, ha gutaan wixii u hadhay, tafathum waliyufuu waliyuziiluu tafathum, wixii wasaqana ha suuliyaanoo timaha iska jaraanoo Waxa weeye cidiyaha iska guraan markay dee ay dawaafkaa dhammeeyaan. Ama uma liyaqduu, waxa weeye ha suuliyaan tafathahum, wasaqdoodii ha suuliyaan oo markay dee dawaafaan ay dhammaystaan wasaqdii ha iska tiraan. Waliyuufuu nuduurahum, nadayaalkana ha oofiyaan. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, beytkaa qadiimkaana ha dawaafaan oo aayadda hore ayaynu usoo maray. Dawaaf markaa ziyaaraya, dawaaf rugniya, dawaaf rifaadaba waa la yidhaahdaa, waana ruknu min arkaani nusuk, si ay culimmadu isku waafaqsan yihiinoo xaj iyo cumra midna ma ansaxayso la-aantii. Wa qaala Caaisha waxay tidhi radi allahu canha: xajajnaa maca nabiyi sala la alay sl ayaan la xajinay, fa afadnaa yowma anaxri, maalintaa 10aad ayaan dawaafkaa dawaaflifaadaha aan samaynay. Beytkii waxaan booqanay markii aan dee ramyigii iyo dabxigii xalqigii samaynay, oo waxa weeye maalintaasaanu dawaafnay. Rawahu lbukhaari. Xajajnaa maca nabiyi sal sl ayaan la xajinay, fa afadnaa, dee dawaafka ifaadaan waxaan samaynay yowma naxri, maalintaa 10aad. Can ibni Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasul lahi sal ly slam afaada yowma naxri, maalintaa yowma naxriga, yacni dee xaramkii ayuu tegey, markaa dawaaflifaadina maalintaasuu sameeyey 10aad. Uma rajaca, waa noqdo, fasalla duhra biminan, duhurkii minuu ku tukaday. Fa kaana ibnu Cumar waxaa yafcalu dalika, sidaa mid sameeya, iqtidaan binabiyi sala allah alay slam, nabiga isagoo ku dayanaya. Rawahu halaata, saddexdii ayaa warisay, Muslim oo lafdiga leh wa Abu Daawuud wa Axmed ayaa warinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay ibnu Cumar ana rasul lahi sal ly slam afaada yowma naxri, maalintaa yowma naxrigee 10aad ayuu dawaafka dawaaflifaadaha sameeyey. Uma rajaca, markuu dawaaflifaadii sameeyey, dee haddii markaa sacyigu hadhaan uu raaciyay, haddii kale markaa quduumkii buu ku kaafdoomay. Uma rajaca, waa noqdayoo fasalla duhra biminan ayuu ku tukaday. Fa kaana ibnu Cumar wuxaa yafcalu dalika mid sameeyey iqtidaan binabiyi sala allahu alay slam, nebiga isaga oo ku dayanaya. Xadiidka dheer ee Jaabir waxaa inoo iman doontaa inuu nebigu Maka ku tukaday salaaddii duhur ayaa inoo iman doontaa. Kana wuxuu leeyahay salaaddii duhur Mina ayuu ku tukaday. Waxaa dhici karta bay leeyihiin intuu Mina Maka ku tukaday inuu noqday oo saxaabadii oo sugaysa uu gaadhay oo iyaguna markaa halkaa mar labaad ku tukiyey. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday kaana nabiyu sala alla alay slam yazuuru lbeyta, mid booqda ayuu ahaa ayaama Minan, maalmaha Mina waa booqan jirayoo waa soo dawaafi jiray. Rawahu lbukhaari ayaa wariya can Ibni Cabaas kaana nabiyu sal l slam yazuuru, mid booqda ayaama Minan ayuu booqanayay oo dawaaf sunno ah ayuu soo samaynayey. Ee dawaafkii maaha dee isaga waa kaa maalinta yooma naxriga sameeyey. Sacyi markaa isaga lama raacinayo, waayo sacyigu sunno ma leh, isagu waa halkaa cumrada iyo halkaa waxa weeye xajka un weeye, isaga laguma noqnoqdo, sacyigu sunno ma leh, laakiin dawaafka ayaa sunno lo intuu qofku markaa dawaafi karaba inuu dawaafo markaas ay tahay. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.